Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Bahda saxaafadda Somaliland sharafta leh ee bartan isugu timid, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaynu maanta ka hadlaynaa arrin soo noqnoqoshadeedu bishii u dambeysay dalka iyo dadkaba dhegahooda iyo maskaxdooda iyo maankoodaba runtii si weyn murano kala duwan u gelis. Arrintaasi waa ilaalinta xuquuqaadka muwaadinka Somaliland. Saxaafadda waxay ugu jirtaa tiirka afaraad ee dowladnimada. Duruufaha iyo dadaalka suxufiyiinta Somaliland ay difaaca dalkan iyo tebinta wararka bulshadooda ay ka wadaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin waa mid laga wada dharagsan yahay. Xadhigga suxufiyiintu xoog buu soo noqnoqday. Waxaynu markaa doonaynaa, maadaama wakiil bulshada aanu ka nahay, inaynu ka hadalno xadhigga. Saxaafaddu hay'adaha dawliga waxay uga baahan tahay inay saaxiib joogto ay ka dhigtaan, laakiin ugama baahna inay caburiyaan oo cagajuglayn loo geysto. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland mudnaanta xuquuqda muwaadinka siiyey chapter dhan ama qeyb dhan oo ka mid ah ayaa dastuurku u damaanad qaaday xuquuqda qofka suxufiga ah. Waxaa laga warqabaa marka kutubta fiqiga ah ama daraasaadka islaamiga ah ama xalqadaha diiniga ee masaajidada ka socda la dhiganayo, culimmadu baabab dhan bay ka sheekeeyeen oo yidhahdaan baabu sakaa, baabu sadaqaad, baabu soon, oo sheekha kutubka ay akhriyayaan qortay uu baabaysto. Dastuurkuna baab dhan oo qodobka 21aad ilaa iyo dhowr iyo 30 ku dhammaanaya ayaa xuquuqaha muwaadinka ee xorriyadda hadalka, qoraalka, socodka, hadalka, xuquuqihiisoo dhan lagaga hadlo iyo waajibaadka dadku ku leeyihiin. Lama aqbali karayo mana eegan karayno tacadiyada soo cusboonaaday. Waxaan doonayaa saxaafadda Somaliland qiimaha ay qaranka ugu jirto iyadoo waa isla garanay. Waxaa dhacday falalkii ugu dambeeyey qaar CC kamarooyinku duubeen ninka Andar la yidhaahdo oo intaa tacaddi loo geystay, lagu xadgudbay, la xidhay, haddana la soo daayay. Waxaanu arkaynay ninka Cabdirashiid Cabdiwahaab la yidhaahdo oo la xidhay oo haddana la soo daayay. Waxaanu ka warqabnaa suxufiyiin kale oo Maxamed Ilig uu ka mid yahay, maanta ku 18 cisho maxkamad la'aan xidhan, oo marka horena la geeyey maxkamad ciidan. Anuu de Ilig waxaan ku aqaanay suxufi dhowr iyo 20 sannadood saxaafadda ku jira, intan dambena arrimaha bulshada xoog uga hadlaya, caafimaadkooda, wixii dalka ku cusub, baylahada taalla. Laakiin de ma ogeyn gooruu janan ciidan ama sarkaal ciidan Ilig noqday, because of maxkamadaha ciidanka qof shiciba lama geeyo si uu sharcigu dhigayo. Waxaa la geeyaa qof ciidana oo ciqaabtiisa ooga. Intaa markaynu ka imanno, waanu dareensannahay dagaalada dhinacyada kala duwan dalka kaga socda. Saxaafaddu xuquuqa hadday leedahay, iyaduna limit baa ku waajiba oo ay leedahay, oo inay dalkan ilaaliso, qarannimada ilaaliso. Waxna waa wax national interest oo danta guud iyo dalka dareenkiisa taabanaya, waxna waa wax gudaheena. Taa ciddii ku xadgudubtaa sharci baa ka yaala, laakiin wixii si guud u taabanaya dalka in laga wada socdo oona shuruucda ayna ku xadgudbin. Intaa markaan ka yimaado, hay'adda sirdoonka waa hay'ad u xil saaran xog helista.
Hay-ad u xil saaran xadhigga ma aha. Hay-adda sirdoonku markay xogta hesho, hay-adaha amnigay ku wargelinaysaa, cidda ay qusaysayna gacanta ka saaraysaa oo odhanaysaa: xogtaasaanu helnay, dhibtaasaa qaranka ku socotaa, laga feejignaado. Awoodda xadhigga iyo qabashada bilayska iskale, awoodda eedda xeer ilaalintaa iskale, awoodda garmaqalka iyo dhegaysiga dacwadda iyo ka gungaadhka xukunka maxkamaddana garsoorka iskale. Awoodda haynta qofka dembiga lagu helo waxaa iska leh ciidanka asluubta. Structureka iyo herarka halkaasay kala leedahay marka procedureka caadiga ee dowladnimaynu dhigana la eegayo. Intaa marka laga yimaado, laba qaacido oo sharciya oo international ah oo common oo dunidoo dhan isticmaashaa jirta. Qofku hadduu dembi galo, no one above the law, either madaxweyne uu yahay ama qof muwaadina yahay, qofna sharciga kama sarreeya taa marka procedurekaa sharci loo maro. Haddana qaacido kalea waxay leedahay every person is innocent, qof kastaba oo dembilaaw, until proof guilt, until proof is guilty, ilaa iyo dacwadda iyo dembigu galay maxkamad sharciga ay caddaynaysa mooyaane. War qof muwaadina sidee u dhici karaysaa in loo hanjabo oo loo handado iyadoon waaran qabasho maxkamadeed la haysan? Qof muwaadina sidii xoolihii inta la xidhay in la iska soo daayo? Waa kii Cumar binu Khadaab lahaa: mataa istacbadtum annaas waqad waladat ummahaatu muxraar. War goormaad dadka gumaysateen iyagoo hooyooyinkood iyagoo xor ay dhaleen? Annagu hay-adaha nabadgelyada ee bilayska, hay-adaha nabadda ee dalka garabkoodaanu taagannahay, cadowna u soo raaci mayno. Dalkani inuu mid noqdo, inuu qurux bato, inay dowladnimadiisu istaagto, saxaafadda waajib bay ku tahay, madaxda dalka waajib bay ku tahay, annaga waajib bay nagu tahay. Laakiin wixii tacadiya aqlan wa sharcan cidnaba ka aqbali mayno, ama madaxa ahaada ama mijaaha. War dadka markaad xil u qaado, aad sarkaal tahay, waxa aad ku naaloonaysa aad ku socotaa waxa weeyaan waa cashuurta muwaadinka laga qaado. Inaad dadka la baqogeliyo oo la bahdilo wax diinta iyo dadnimadeenna iyo dastuurkeenna midna ku bannaan maaha. Ummaddani qab bay leedahay, karaamay leedahay, qiimay leedahay. Fastakhafa qowmahu fa adaacuu. Fircoon markuu dadkiisa bahdilay, caguhu dhulka ugu dhuftay. War ummaddani karaamadeeda in la dhowro oo bahdilka iyo dulliga iyo hoosu dhigga laga daayo. Dowladaha dunida iyo hay-adaha nabadgelyada dalalka dunida ka shaqeeya muwaadiniintooda saaxiib dhow bay leeyihiin ee caqabadii cadow kuma aha oo uma caga jugleeyaan. Warbixinaha ugu dambeeyey ee dunidu markay Somaliland nabadgelyadeeda falanqaynayso ay ka qortaa waxaa la yidhaahdaa awoodda amni ee Somaliland cidday ku taagan tahay waa jiritaanka ummaddeeda. War suxufigu waa qof indheergarada oo bilays, sheekhu waa bilays, ninka siyaasigii waa bilays, ninka ganacsadihii waa bilays, qof kastoo kaalingal ah oo Somaliland jooga, kuwa kubadda ciyaaraha bilays, jaararkaa bilays, ummaddani iyadaa wada bilaysoo nabadgelyadeeda ilaashata. Markaad kuwii nabadgelyada kaala shaqaynayay aad cadaawad iyo caqabad iyo cagajuglayn aad ugu jawaabto, goormay xogta cadowga kuu soo sheegaya? Xorriyadda qoraalka iyo qowlka aynu haysanno ee dastuurku inoo damaanad qaaday ee baabka dhan iyo chapterka dhan uu ku sheegay ee Somaliland ay ku naaloonaysay, fawaa'idda ka soo baxday waxay noqotay marka maskaxaha la cariyey suxufiyiinta ugu saameynta badan geyga Soomaalida, dadka afka Soomaaliga ku hadla, inay reer Somaliland yihiin. Qorayaasha ugu saameyn badan Soomaali maanta ee dhaxalka weyn inooga tegay habeen kasta Maansoor bugaagta lagu soo bandhigaya waa dhalinyarada Somaliland, marka aqligooda la cariyey ee xorriyaad ay heleen. Kuwa qowlasha ku hadlaya ee ummadda la hadlaya ee siyaasiyiinta ee saameynta leh waa xuquuqda dastuuriga ah iyo kala dambeynta markii la helay. Haddii tii la yidhaahdo madaxaa lagaga istaagaya, qofka taa ka shaqaynaya waa nimaan habeen jirin, waa nimaan xogta dalkan aan war ka hayn. Dadka dalkan Somaliland degan waxay awoodaan inay ilaawaan xoolahooda gubtay. War suuqii Waaheen baa gubtay oo kii Wajaalaa gubtay, cid u calaacalaysa miyaad aragteen? Waa dad qalbiga qani ka ah.
Waa dad aan catowga iyo cabashada aan aqoon. Xoolahooda waa ka samri karayaan ummaddan, laakiin dadka anthropologistayaasha ah ee cilmiga bulshada wax ka yaqiinaa waxay sheegaan dadka reer Somaliland inaanay ahayn dad gunnimada aqbalaya, waa dad gobonnimada jecel. Xoolahoodu hadday gubtaan samir bay ka yeelanayaan, laakiin xorriyaadkooda iyo xuquuqdooda kama dulqaataan. Ninka taa ku fikiraya inuu dadkan caburiya waa nimaan habeen jirin, waa nimaan distoorka iyo dowladnimada dalkan aan eegin. Waxaynu ogeen taariikhda dib haddaad ugu noqoto, Ingiriiska kuwii gumaysiga ka diiday dadka Somaliland bay ahaayeen. Inamada suxufiyiinta la xidhxidhayo iyo intiinan hortaagan aabbayaashiin iyo awowayaashiin baa gunnimo diiday. Kuwii Siyaad Barre diiday ee yidhi ummadda iyadu tan ma geydo, madaxweynaha qarankaa ka mid ah, wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah. Xorriyaddu macaankay leedahay, xuquuqdeeda yaqiinaan. Ismalihii way la qabaan, ismalihii way la qabaan in muwaadiniintooda la caburiyo, waayo waxay garanayaan micnaha xorriyaddu waxay tahay, waa waxay duurka ka galeen. Anigu waxaan isleeyahay inankaa sirdoonka haystaa ee degdega badani wuxuu doonayaa inuu dab dowladda iyo dadkeeda ku kala dhex suro. Madaxweynahana waxaan leeyahay degdegu ninkaasi wado yaanu muwaadiniinta dalkan iyo adiga iskiin suri unu iskiin nacsiin. War wax la aqbali karaya maaha inama yar inta wejiga soo xidhaan qof muwaadinoo milicda noo taagnaa oo nagu doortay inaan xaqiisa ka hadalno, oo nagu doortay inaan xuquuqdiisa ilaalino, inaan ku eegno waxaanu aqbali karayna maaha. Gooloweynahana waa looga yeedhaya. Qof kastoo tacaddi ummaddaa u geystaa gooloweynaha waa looga yeedhaya. War Ilaahay karaamo iyo sharaf iyo xorriyaad aynu ku naaloonayno ayuu ummaddan siiyey. War 30 sannadood ictiraaf waxaynan waxba uga ogeyn waa kala dambaynta iyo dowladnimadeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo amnigeenna. Fagaarayaasha dunidaanu kaga faanaynayn intaan calanka Somaliland qaadanay. Dalkaygu dimuquraadiyad buu leeyahy, waanu leeyahy oo waa taanu ku hadlayno. Dalkaygu doorashaa ka dhacday, way ka dhacday oo waa taanu ku soo baxnay. Dalkaygu deganaashuu haystaa oo uu leeyahay oo annagaa ku fadhinaa. Dalkaygu dastuur buu leeyahay oo annaga ku hadlayna ha la ilaaliyo. War maxaanu dunida ku odhanaa marka CC kamarooyinkii ay maxay tahay ka duubayaan, maxay tahay suxufi tacaddi loo geysanayo? Mar kale aan ku celinaya, qofka muwaadinka ah dembi waa geli karaya, procedure sharci baynu dalka dhigan. Qofka eed baa lagu soo oogi karaya, eeddiisa waxaa loo keeni karayaa galka dacwaddoos, jawaab celin baa la odhanayaa soo samee, ama lawyer buu qabsanaya ama isagaa isdifaacaya, garmaqalkaa la mudoonaya, garsooraa lagu qorayaa, gunaanad baa la gaadhayaa, xukun baa dhacaya. Haddaa dembi lagu helana bartaasu ka baxaya, haddaa dembi lagu waayana bartaasu ku baxaya. Waar adoo bartaa taagan sidee sida haadka inta lagu soo walfoomo lagugu soo waxeeyaa, maxaa tahay qol lagula gala? Waxaanu aqbalayna waxaanu yeelayna taas maaha. Saxaafadda Somaliland limit baad leedihiin, dadka karaamadooda inaad dhowrtaan. Dalkani cadow badan buu leeyahay, bar ereygaygaa dhuuxa, caqabado badan baa soo wajahaya. Saxaafadda waxaan leeyahay waxaynu kaga bixi karaynaa midnimo, national interestka, qadiyadda guud ee dalka inaad ilaalisaan. Midaad xildhibaano ku raalli gelinaysaan iyana noqon, midaad ku raalli gelinaysaan nin kaloo mas-uulanayana noqon. Ummaddan ilaalinteeda iyo qadiyaddeeda iyo calankaa barta inoogu yaalla tawxiidku ku qoran yahay waxay naga wada saaran mas-uuliyad inaynu dhammaanteen wada ilaalino, waa mid waajib inagu ah. War ummadda tacadiga ha laga daayo, war ummadda dhibta ha laga daayo. War hay-adda sirdoonku waxay dalka u qaabilsan tahay xog hel. Cadowga faraha badan laynagu soo wajahaan xogtooda ayaa laydinka raba, ee laydinkama raba qabqabashada. Qodobka 24aad ee xeerka xabka ciqaabta iyo qodobka 104 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland labaduba waxay sheegayaan awoodda xadhigga cidda iskale inay hay-adda bilayska tahay. Xeerka bilayska, xeerka ciqaabta, dastuurka dalka, xeerka sirdoonka, intaaba meelna kagama taalo inuu sirdoon dalka qabto. War hay-addaasi waa hay-ad karaamo leh, waa hay-ad intaynu jirno markii koowaad laga sheegayo inay maxaa tahay dadkeedii maxaa tahay ay u cagajugleynayso. War ummadda Somaliland ma geeda tahay. Intaan goolahan anigu joogo Qof Somalilandna laygu agdulmiyi maayo, aqbalina maayo insha Allah. Waxaan bartaa u joogaa waa ilaalinta xuquuqda iyo sharafta muwaadiniinta Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu tubta toosan cid kastoo mas-uulaba tuso, inamaday naga xidhanna xuquuqdooda deg deg ay u helaan, dalkan iyo dadkan midnimadiisa iyo wadajirkiisu hore u socdaan, innagu aynu isku wada duubnaano, guul aynu gaadhno adduun iyo mid aakhiraba, dembigeennana wixii naga dhacana Ilaahay dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, war saxaafaddu waa power, waa awood, waa tiir ka mida tiirasha dowladnimada, waana tiirka afaraad.